Weydiisto kabacdi ninkii doonaya inuu halkan oo kale soo booqdo waa inuu safaaradda tagaa oo weydiistaa idan, uu yidhaaha waxaan rabaa inaan i fasaxdaan, waddankiinaasaan u socdaa, iyo ogolaada. Bacdiina la ogolaanaya, fiisa loogu dhajinaya, sidaasuu ku imanaya. Saasaan ku imid hadda. Laakiin inteena meesha fadhida fiisa adduunka yaa usoo qaatay markuu imaanaya? Hadduu mid ku jira ha ii sheego. Ileen halkaniba waa dhulkan, adduunkani waa boqortooyada Ilahay. Ilahay baa iskale, Ilahay inuu leeyahayna shaki kuma jiro. Soo sidaa ma ogin? Waayahay, keenee baa fiisa soo qaatay oo yidhi: Ilaahay, waxaan rabaa bal inaad ii idanto inaan boqortooyadaada aan maalmo soo joogo, ileen cumrigaaga waa iska maalmee, oo risqigaaga soo cuno, oo dhulkaaga gogol ka dhigto, oo cirkaagana uu ii ahaado huwad ii ahaado, oo habeenkaaga iyo maalinta aada samaysay ka soo faa'iidaysto, oo aan ku soo ceesho oo aan ku soo raaxaysto. Ma cid baa weydiisatay Ilaahay? Waa maya. Waa karaman minhu ixsaanan, soo maaha? Haa, adduunka inta joogtoo dhan nin Ilaahay weydiistay, qof Ilaahay weydiistay ma jiro. Waa takaruman minhu wa ixsaanan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala adduunkana keenay innagoo aan weydiisanin. Ilaahay baa jala jalaaluhu abuuritaan wanaagsanna abuuray. Ilaahay qaadir buu u ahaa jala jalaaluh inuu wax kale naga dhigo. Makhluuqaadkiisu waa badan yihiin. Lo hadduu kaa dhigi lahaa, ma cid baa ka hortaagnay? Ari hadduu kaa dhigi lahaa, ma cid baa ka hortaagnay? Geel iska taagtaagan oo dhaadheer hadduu kaa dhigi lahaa, ma cid baa ka hortaagnay? Ilaahay wuu ku sharfayo, bani aadam buu kaa dhigay muxtarama. Hadda ogow, Ilaahay xaggiisa nasab kama xigtid xoolahaas. Adi iyaga isku mid unbaad ka tihiin xagga nasab. Ilaahay nasab ma leh. Allah jala jalaaluhu lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Caqiidadeenna wanaagsan ee Ilaahay nagu nicmaystay ee nagu galladaystay ee Rabbigeen iskeen baray waxaa ka mid ah Ilaahay waxba ma dhalo, Ilaahay lama dhalo, Ilaahay wax la eg ma jiro oo isaga kuf ee u noqon kara. Waa suuradda cadiimka ahee weyn ee Qur-aanka thuludkiisa u dhiganta macnaheeda, suuratu Qul huwa Allahu axad. Alxamdu lilah, ciyaalkeena yaryar xifdisan yihiin suuraddaasi. Nebigu wuxuu yidhi, Ilaahay magaciisu ku dhaartayo, waladii nafsii biyadihi, waladii nafsii biyadihi baan ku dhaartay, inahaa la tacdilu, waxay u dhigantaa thuluth alqur'aan, Qur-aanka thuludkiisa. Oo saddex goor ninkii akhriyey wuxuu la mid yahay nin Qur-aanka o dhan akhriyey. Waa macnaha cadiimka ahay ku fadhida weeye, iyo caqiidada faasidka ahee dadka kale ay ku tageen ka hor imaatinka ay ka hor timid wey. Qul huwa Allahu axad. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Waa suura cadiima. Nin baa saxaabada ka mid ahaayoo mar alla markii uu nebigu diro, jeish diro, jamaacad diro, Ilaahay dartii subxaana wa tacaala u jihaadaysa ama u baxaysa, ayuu imaam buu ahaayo. Mar alla markuu suurad kale aqriyaba, suuraddaasu haddana ku aqriya. Yani ay suura akrinaya, Albaqara u akrinaya maalan, Nisaa, suurad kale, intuusan rukuucin waa inuu suuradda aqriyaa. Arrinay yaqaaneen maahe, nebiga u sheegay. Waxaa dhaheen: ninkan xaalkiisa waa garan weynay, arrin adiga anaan kugu arag baan ku aragnay, oo mar alla markuu suurad kale aqriyo taa unbuu kusoo khatimaa Qul huwa Allahu axad. Nebigu u weydiiyey: maxaa kugu kalifay? Wuxuu yidhi: yaa Rasuula Allah, suuraddaa waan jeclahay, inii uxibuhaa liannaha waa sifatu raxmaan, raxmaanka sifadiisa weeyo, fa ana uxibu an aqra'a biha, hadiyo goor inaan aqriya jeclahay. Nebigu muxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam? Ina xubahaa, ina xubaka iyaahaa adkhalaka aljanna. Jacaylkii aad jeclaatay suuraddaas baaba jannada ku gelay, jannadaaba min ahli jannaaba tahayba, anta min ahli ljanna. Laa ilaha ila Allah. Taasay jawaabtay noqotay. Marka walaalayaal, towfiiqda Allahna waafajiyo. Rabbigan jala jalaaluhu lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Hadda beryahan caawo kale iyo beryahan iyo waxay u ixtifaalayaan qolooyinkan oo nasaarada ah, waxay u ixtifaalaan Dhalashadii Ciise calayhi salaam. Ciise, wallaahi uma wallaahi, adigaa ka xiga muslimka ah, yowma alqiyaamana adigaa ka xag jira, adiga ayuu wuxuu yaad qaraaba tihiin isxiga, iyaga waxba uma aha. Ciise calayhi asalaam waxaad adigu uga xigtaa liannahu xaqiiqadiisa Ilaahay ku baray, oo diintaada waxay ka mid tahay waxaad rumaysan tahay Ciise inuu addoon yahay. Isagaa markii ugu horreysay horta sheekada hadiyo goor ha laga sheekeeyo, leanna waxa waaye khaasatan ciyaalka iyo waxyaalo kale inay u sheeg sheegaan baa laga yaabaa. Idinku waa inaad xaqiiqad Ciise aada u sheegtaan. Ilahi wuxuu uhi: dalika kaasi Ciise bnu Maryama qowlu lxaqi aladii fiihi yamtaruun. Umana Maryama calayha asalaam, uma Ciisa calayhi asalaam, calayha wacala bniha asalaam, waxay ahayd khaadimat Bayt Almaqdis bay ahayd, oo iyada hooyadeed baa qof khayr qabta ahaydoo markay uurka yeelatay waxay tidhi: Ilaahayow, uurkaygan ilmaha ku jira adaa iskale, anigu shaqo kuma lihi, muxararan lak, khidmadaada ayaanu xoreeyeyoo wax alla waxaan anigu u dirsanayaa ma jiro, adaa iskale. Waxay u malaynaysay inuu wiil noqonayo, leanna wiilashaa u khidmeeya masaajidadii lagu yaqaanaa imaam ama ka noqon kara ama gabarh bay noqotay. Mar alla markay gabadh noqotay, miyay nadarkii la noqon? Maya, lamay noqono. Waxay tidhi: rabbi inii wadactuhaa unthaa wallahu aclamu bima wadactu, fi qira'ati bni Caamirin wa Shucba Yacquub, wa fii qira'ati alaakhariin wallahu aclamu bima wadacat. Ilahay waaba ogyahay. Iyadii baa waxay Ilahay ku leedahay: Ilaahay ow, unthaa baan dhalay, walaysa adakaru kalunhaa, dakarkii unhuhuna isku mid ma aho. Yani howlaha qaarkood yani unhuhu uma qumi karaan, weliba iyadoo hawshay la rabtay, yani qiyaadat almasjid wa qiyaadat addiin. Laakiin maxay tidhi? Wa inii samaytuhaa Maryam, Maryam baan ku magacaabay, nadarkaygii waa sidiisii, magaceedana Maryam baa la yidhaah. Ilaahayow, waxaan kaa magangelinayaa shaydaanka ayaan ku magangelinayaa iyada iyo duriyadeedaba. Nebigu wuxuu yidhi alayh isalaatu wasalaam: ma jiro ibni aadam dhasha ilaa mar alla markuu soo baxo shaydaanku wuxuu ku salaamaa gujin uu gujinayo, ka oohiyaa ilmaha waxay la ooyaan ay qof ilaa Maryam iyo wiilkeeda maahine. Ilahay ducadeedu aqbalay, waa laga dhowray shaydaanka, waa laga dhiciyey. Wa inii uciiduha bika waduriyataha min ashaytaan arajiim. Gabadhii yarayd masaajidka keentay Bayt Almaqdis, oo raggii waaweynaa, nebiyadii Zakariya iyo raggii lamid ahaa ay joogaan, waxay tihi: waa nadar Ilaahay baanu nadrooday, waa kan qaata. Ilmo Ilaahay leeyahay baa meesha yimid, bimacnaa Ilaahay loo nadray oo addoon Ilaahay ah, amatullaahi ah, oo khaadimat almasjid ah. Marka iyagii baa dood dhexdooda martay oo isku qabsaday, yaa kafaalo qaaday oo haynaya, yaa qabanaya, yaa xanaanaynaya. Waxaa la yidhi waa in la qoryo tuurtaa. Waa la qoryo tuurtay. Zakariya baa helay, qoryo tuurkii ku helay. Kabacdi Zakariya ayaa kafaaladiisii ay noqotay, isaguna mixraabkuu dhigay, guri ma geynine, mixraabkuu dejiyey masaajidka Baytulmaqdis, halkaasuu dejiyey. Dabadeed iyadoo yarba wuxuu ku arkay aayado iyo mucjizooyin waaweyn oon horay u arag. Wuxuu arkay mar alla markuu usoo galo iyadoo horteeda ay fawaakih, yani fawaakihda waa taqaanaa, fawaakih, fudraad ولا ايش اسمها؟ Khudaar ma ya akhi, khudaar waa khalad Soomaalida, khudaarta wax kale la yidhaha, khudaarta ansalaatada iyo yaanyada iyo waxaasa la yidhaha, ma garat? Ha, fruit mila fruit بالإنجليزي fruit, khudaar oo wuxuu ku arkaya khudaar waa kaas af Soomaali, fawaakih oo wuxuu arkaya kuwii seefka, kuwii oo yani seefka waktiga lama helo, waktiga seefka unbaa la helaa. Kuwa oo shitaha iyo winterka qabowgahana khudaa waxay leeyihiin fawaakih khaas ay leeyihiin, ma garata? Ka bacdi wuxuu arkayaa isdaba mar wuu soo gelayaa, wuxuu arkayaa fawaakih waktigii qaboobaha iyadoo lagu jiro, kuwii seefka ama samarka iyadoo agta. Wuu yaaba: yaa Maryam, annaa laki hada, xaggee waxaa ka keentay? Qaalat, waxay tihi: huwa min cindi illaah, Ilaahay wax xaggiisu ka yimid. Ka bacdi weliba waxay u raacisay: ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Xisaabta waa asbaabta daahirka, asbaabta daahirkaa fawaakih walba mawsimkeeda in la gurto, oo cinabka maalan iyo burtuqaalka iyo waxaas iyo umuurahaas iyo Waxaa la guranaya waqtiga winterka, qaboobaha, tufaaxa iyo alaabta kale iyo waxaa la guranaya adiga. Almuhim, sidaas timirtoo kale oo waqti wanaagsan waa samarka iyo kuleelaha keliya ayay bislaataa. Laakiin Ilaahay ciduu doono biduuni xisaab wa biduuni hadihi alasbaab. Inantaa yar, ilmaha yar, Zakariya calayhi salaam yaqiin bay u kordhisay. Waa marka la leeyahay aan wada fadhiisano oon yaqiinta ka wada sheekaysano, xataa haddaad caalim tahay, xataa haddaad khayr qabto, hataa wanaagga la isu sheegay, la isku borinayo, yaqiin bay ku kordhinaysa. Arrintaa markii aragtay, markuu arkay Zakariya calayhi salaam, yaqiin baa u kordhay. Dabadeed wuxuu yidhi Zakariya calayhi salaam, kolba haddii Ilaahay uu jala jalaaluhu qaadirun calaa kulli shay yahay oo fawaakihdii mawsimka ayna ahayn mawsimka kale gabadhan yar siiyey, oo anbamaan Ilaahay arrin baa igu taagnaydee weydiisto. Hunaalika meeshaasaa dacaa Zakariya rabbahu, rabbigii uu baryey, rabbi hab lii min ladunka duriyatan tayiba. Aayaddaa marka suuratu Ali Cimraan way kooban tahay, laakiin ducadiisa sida ay ahayd iyadoo tafsiila Ilahay suuratu Maryam noogu sheegay. Zakariya calayhi salaam markuu Ilaahay baryayey wuu ashtakooday oo uu xaal sheegtay. Waa sida hadda lagaa rabo. Hadda waa iska ducaysanay baan leenahay, waa ducaysanay, Ilahay waxa lanagama aqbalin. Maya, adiga ducadaada ayaa kala dhiman. Sida Ilahay wuxuu kuu baryey, wuxuu ku barayaa Zakariya siduu u baryey inaad adigana u barido. Soo dan ma lihid? Haa, horta bal cibaadada badi oo waqti mugdi ay tahay oon cidna ku arkaynin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa rabbigaaga, waa qariib, wa huwa yasmacuk. U xaal sheego sida Zakariya. Muxuu yidhi? Dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya. Hoose oo xaal sheegado miskiin. Muxuu yidhi? Rabbi qaala rabbi, wuxuu yidhi inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Rabbigayow, duuq baan noqday gaboobay oo lafihiisii jalceen oo tintiisii caddaatay oo miskiinaho baan ahay oo xaalkaasaan ahay, oo weliba Ilaahay weligay waxaan kaa baryey, arrin aan kaa codsaday kaama waayin, ducadaada weligay kuma hoogin hadda ka hor. Hadda maanta mid baan kuu soo wataa weeye, ogow. Weliba arrin kaleoo khatara ay haysato, islaantayduna waa ma dhalayso, wax ma dhasho. Anigu saasaan ahay, soo maaha? Duqaa gaboobaanahay, iyaduna cillo kaleyba leedahay, wayna gabowday, cillo kalena way leedaho, waxba ma dhashaba, waa caqiim. Wa kaanat imra'atii caaqira waqad balagtu min alkibari cutiya wa inii khiftu almawaaliya min waraa'i. Ilaahayow, waxaan ka baqay diinta iyo khayrka aan hayo, dadkan iyo maadeeradan iyo mawaali iyo meelaha iska joogjoogo oo aan waxba iga xambaarin. Oo fikriga ambiyadu waa liddiin, waa liddiin walaysa lidunya. Maal iyo waxba u fikiri maayaan, wuxuu ka fikirayaa isagu ilmo nubuwada iyo khayrka uu haya ka xambaara. Intaasoo xaal sheegad ahoo isbihinbihinahoo rabbigii markuu u xaal sheegtay ayuu wuxuu kusoo gabayay ducadii, fahab lii min ladunka adiga xaggaaga asbaabta daahirka ah wax ma dhali karo, duq gaboobay baan ahay oo tacbaan ah, islaantayduna waaba gabowda, iyaduna waana ma dhalays, laakiin adigu waxaad rabtaa samayn kartaa. Waaye waabaad i tustayoo Maryamo waa adiga u keenay min fawaakihi aljanna baa la yidhaha, jaa'at laha fawaakihu min aljanna, iyadoo halka iska joogta. Hunaalika dacaa Zakariya rabba qaala rabbi hab lii min ladunka duriyatan tayiba inaka samiicu ducaa. Ilahay wuxuu ku barayaa adigana inaad Ilaahay barido, kamaa dacaa Zakariya, kamaa dacaa Yuunus, sidaas oo kale inaad rabbigaa isu bihbihiso, aada oydo oo bayna yaday Illah caza wajal xaajada aada leedahay waa ku siinaya. Hadda inteena meesha fadhida soo nin walba qalbigiisa arrinii ka guuxi mayso, wax dooni maayo, mise wa iska dharagno bes waaye? Wax ma la rabaa mise lama rabo? Soo xaajooyinkooda ma badnaa? Wallaahi Ilaahay waa qaadir calaa kulli shay, qaadirun calaa kulli shay wa qariibun minka, waana kuu dhow yahay. Adigu ha ka fogaanin, rabbigaa u dhowow, oo weliba asbaabaha keenaya inuu ku ajiiba yeel oo kasoo agdhowow. Boqorrada ninka doonaya inuu agtiisa qiimo ku yeesho ama dan kale, khidmaduu ka agdhowaadaa oo qolooyinka usii dhowo khadamka oo ma garanaysa aada u dhow Ayuu maalmahaas lagu aga arkaayo, waxaan loo dirsanay buu agaah meelahaas ka yar boodboodaayo, ilaa marka dambe la warkan maalmaha waaba nagu wadbatay, kaale war maxaad doonaysaa? Wallahi boqorow, arrintaasi saas saasaan rabay, hala iska siiyo. Adigana maalmaha waxaa la rabaa inaad Rabbigaa ka agdhowdhowaatid. Yaa ahwalo badan oo aan waajib kugu ahayn, ila wax waa waajib oo salaad oo kale waajib waay, laakiin kuwo badan oo waajib kugu ahayn baa jira. Salaatuleyl aad u kacdid, oo soom badan la timaadid, oo siyaam badan la timaadid, oo zaka badan, sadaqaad la baxdid, oo kan oo kan, intaasoo dhan intaad muddo wado wado wado, ka bacdi habeen ha tiraa: Ilaahu waa ikan, yaa Rabbi, Qur'aankaaga waxaad iigu sheegtay intaas oo weli min awliyaa'ika wa nabi min ambiyaa'ika aad ducadii ka ajiibtay, anigana miskiin baan ahay, darajadooda ma gaari karo, walaakiin xaalkaygu waa saas, waxaasaan u baahnahay ee Ilaahay oo isi. Ilaahu wiilashii iyo ciyaalkiibaa maalmahan aan kari lahay ugu madaxadkaaday, Ilaahu ii hanuuni. Ya Ilaahu, markaas wiilkaas shaabka ayaan ahay oo dhallinyarada oo gabadh fiican isi. Ilahay wax kasta waa u sheegaysaa, waa ku siinaya. Gabadha naftirkeeda waa u sheeganaysaa: Ilaahay wiil wanaagsan Ilaah u isii. War sidaas ma tahay mise maa? Ya fayuctiika rabuka. Waa jiratay, yaqiin jaazim oo qalbigaaga ah an laa shifaa ilaa shifaauhu, wax waa caafin kara waa Ilaahun, hayrullahi waxba ma caafiyo, dhakhtar waxba ma caafiyo, daawa wax ma caafiso, waa asbaab daahira. Ilaahay hadduu doonana caafimaad buu dhex dhigi, Ilaahay hadduu doonana jalle. Waxaa la samaynayo o dhan cilmigan hormaray oo dhakhtarnimada hadda ah, ma garanaysaa, waa sabab min alasbaab waaye. Ilaahay waa weel Ilaahay loo dhiganayo, hadduu doono caafimaad buu ku shubi, hadduu doonana cudur wax diluu ka dhigiba. Imisay dhakhaatiirtu dileen, imisay dawadu dishay. Meesha ugu badan ee lagu dhintana waaba dhakhaatiirta, waa isbitaalladaba, guryaha laguma dhinta inta badan. Ma tahay mise maaha? Waxa waaye kan wax caafiya Allah, laa shifaa ilaa shifaahu. Bacdayn cudurrada o dhan Ilaah waa isugu mid. In Allaha calaa kulli shayin qadiir, Allah calaa kulli shayin qadiir. Calaa kul aayaddaasi imise goor bay fii kitaab illahi kusoo noqnoqotay, liasbaabin kaiira waliumuurin cadiida. Ilaahay wuxuu ku barayaa inaad Rabbigaa barato. Ilahay shay hor istaagayaa ma jiro. In Allaha calaa kulli shayin qadiir. Bacdeen kansalka iyo hargabka Ilahay waa isugu mid. Ilahay cudur agtiisa la kari waayaya ma jiro. Yuxaafi wayashfi, qaadirun calaa kulli shay. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaha ila Allah. Yaqiinta Allahna siiyo. Zakariya calayhi salaam markiiba jawaab deg degaa u timid, weliba isagoo xaal wanaagsan oo cibaado ku jiro oo mixraabka ku tukanaya ayaa malaa'ig la soo diray oo khaasa u timid. Waxaa la yidhi: Zakariyow, dalabkii aad qadimtay, damaadadii aad qoratay, eed Rabbigaa la hadashay, waa lagaa ajiibay. Wiil wanaagsan oon isagoo kale hadda ka horba la arag baa lagu siiyey, magaciisana Yaxyaa la yidhaah, weliba waa nebi adigoo kale ah. Fanaadathu almalaa'ikatu wahuwa qaa'imun yusallii fi lmixraab ana Allaha yubashiruka biyaxyaa musadiqan bikalimatin min Allah wasayida waxasuuran wanabiya min alsaalixiin. Bishaaradaasaa la wada siiyey. Faja'a Yaxya calayhi asalaam, Yaxyaa baa yimid oo Ilaahay siiyey, oo labadaa duqee gaboobay ee weliba islaantu ma dhalays ka tahay Ilaahay ka dhex siiyey subxana wa tacaala. Hadda ka horna waa sidii uu Isxaaq u siiyey Saara duqeeda oo gaboobay oo Ibraahim calayhi salaam, abuna Ibraahim calayhi salaam, iyaduna caqiim bay ahayd oo waxba ma dhali jirinba. Markaasaa markii Ilaahay jala jalaaluhu uu rusushiisii soo dirayoo Jibriil iyo Mikaa'iil ayuu Ilaahay wuxuu usoo diray inuu tuuladan xun ee la yidhaaha qowmu Luut, qoladii falaadka xun ee adduunka iyaga ka hor loogama horreyn, falaadka xun ee foosha xun loogama horreyn iyaga, qowmu Luut waa kasaysiin soo ma? Kuwaas Nebi Luut baa loo diray, wuu la hadlay, waa waaniyey, waa Ilahay marka wuxuu yidhi hala soo ciqaabo, hala soo baabi'iyo kuwaas. Rusushii loo diray Ilaahay jala jalaaluhu waa qaadire, wuxuu siiyey inay say doonaan iska dhigaan, dhalinyaro qurqurux badan bay iska dhigeen. Dabadeed way isu dhow yihiin meeshu, ma ogtahay, intaynan u tegin Luut bay Ibraahim soo mareen. Ibraahim bishaaray u wadaan, Qoladaasna ciqaab iyo balaayo kale u wadaan, waaba soo burburinayaanba. Ibraahim markay u yimaadeen calayhi salaam oo ay la soo fadhiisteen, Ibraahim wuxuu u keenay neef, yani dibi buu usoo solay, dibi dhan buu usoo solay, waana laba nin keliya, laakiin wuxuu ahaa kariim buu ahaa, nin deeqsi uu ahaa. Dibi buu soo shiilay u keenayoo hortooda soo dhigayo. Malaa'igtu waxba ma cunto, laa taakul walaa tashrab. Ilaahay subxaana wa tacaala cuntadeeda iyo awooddeeda wuxuu ka dhigay fi tasbiix waltahliil waaldikr, uma baahna cunto. Markay cuni waayeen buu cabsaday. Falama ra'aa aydiyahum laa tasilu ilayhi nakirahum waawjasa minhum khiifa qaaluu laa takhaf, ha cabsan, inaa ursilnaa ilaa qowmi Luut. Meesha lanoo soo diray waa qowmu Luut, kuwaasaanu soo burburinaynaa saaka berrito, laakiin adiga waxaan kugu nimid inaan kuu bishaarayno. Islaantiisu halkan taagan oo ma dhalaysahayd, waxba ma dhalin oo gabowday. Ibraahimna markaa waa duq gaboobay. Ayay waxay ku dhaheen adigana bishaaraan kuu wadnaayo, wiil baa lagu siiyey min cindi illaah. Wamra'atuhu qaa'imatun fadaxikat fabasharnaaha biisxaaq. Weliba Isxaaq maaha, wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub. Khayr badan baaba ka farcami doono. Isxaaqna Yacquub oo nebiyuu dhali doonaa, Yacquubna Nebi Yuusuf la yidhaha buu dhali doonaa. Weligoodba halkaa unbay ka socon doonaa. Waa barakaadkii Ilaahay uu abaana Ibraahim calayhi asalaam uu siiyey. Dee waa tii tidhi Saara, waa tii tidhi yaa waylataa aalidu wa ana cajuuzun wahada baclii shaykhaa ina hada la shayun cajiib. Yaa waylata, yacni sidaa Soomaalida islaamaha iska gal alla hogay oo kale, ma anigaas gaboobay oo da'daa ah oon waxba hadda ka hor dhalin oo duqayguna duqan gabooba yahay baa wiil dhalay, see arrintan waa arrin yaab leh. Qaaluu waxay dhaheen atacjabiina min amrin, ma amarka Ilaahay baad la yaabaysaa? Raxmat ullahi wabarakaatuhu calaykum ahla albeyti inahu xamiidun majiid. Arrintii markay dhammaatay, Ibraahimna khawfkii ka baxay oo ay u sheegeen meeshay u socdaan oo ay dhaheen qowmu Luut waa lasoo dabargoyn, eber dabargoyn, yani waxbaba ka hari maayo, waa lasoo burburinaya. Ibraahim wuu qalbi fiicnaa, dayib alqalb, ma raba in waxba la halaago. Iyagii buu dood la galay, uu yidhi war bal ukaadiya, jooga, xaggee u socotay, war iska daayo, waa intaasay tooba keenaa. Waxaa la Ibraahimu arrintan iska daa, waa go'aan xag Alle ka yimid, waa dhammaatay. Yaa Ibraahimu acrid can hada inahu qad jaaa amru rabbik. Amarka Rabbiga hadduu yimaado hadal ma yahay. Wainahum aatiihim waxaa ku iman cadaabun oo hayru marduud, la celin maayo, cadaabka waa yimid, waa la soo go'aamiyey, bas waa dhammaatay. Marka wuxuu yidhi hadday arrintu saa tahay oo ilaa wa ilaaba ma miyaan la dhaafi karin? Maya, waa la laynaya kuwaas maanta, eber baa laga dhigay. Ma saas ahaa? Bal nin Luut baa ku jira, Luut oo mu'min oo aniga taabacayga aho, weliba nebi abaaj waan ognaha la yidhi, kaas iyo wixii lamida annagaa badbaadinayna, adiga shaqadaada maaha, orod bishaaradaada iska qaado, iska joog. Rusushii waxay u tageen Luut marti ahaan bay iska iyagoo marti ah waa laysu sheegay. Weliba waxaa la yidhi naagta Luut iyaa tuxun ahayd oo xumaatada ka shaqaysa qowmkeeda lamid ahayd, way sheegtay, waxay tihi wiilal quruxdooda iyagoo kale aan la arag baa meesha yimid, kamaba warhaysa meeshan Jibriil inuu yahay calayhi salaam. 600 oo garab buu leeyahay, halkii garab mashriqan wa maqriban, adduunka meesha qoraxda ka soo baxda meesha u dhacdo, hal garab hadduu fidiyo halkaas intaas isqabsanaysa, waana 600 oo garab. Waa kuwa Ilaahay, waa makhluuq, walaakin Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inuu qawi yahay. Callamahu shadiidu alquwa duu miratin fastawaa. Laakiin hadda muxuu iska soo dhigay? Wiil yaroo amradaho qurux badan buu iska soo dhigay. Waxbaa loo jeedaa, ma ogtahay? Nimankii fagfagtoodii edabta darraa waa kuwii la kari waayey. Luud bay u yimaadeen, waxay dhaheen wiilashaan baan rabnaa ee waa inaad nasiisaa. Luud aad ma Luud waxba kama warhayo, waxay yihiin ma oga, inay marti yihiin buu qaatay. Marka aad buu u murugooday. Waxaa heer wuxuu gaaray yidhi gabdhahayga qaatay oo guursada oo adeero iga tiray oo martidan ii daayay, ha iga hoojinina martida, walaa tukhzuunii fii dayfi alaysa. War hadda xataa mid caaqala idinka idinkuma jira miya? Mid rashiidoo wax kala garanaya xataa ma lihdin miya? Kulligiin doqomaatihiin sida. Maa lanaa fii banaatika min xaqi wainaka lataclamu maa nuriid. Aayaddii Suuratu lqamarna waata sheegtay. Intay soo gadaal mareen bay waxay damceen inay qabqabsadaan, ile waa wiilal yaryaroo meesha iska fadhiyeen.
Warba ma hayaanba, gudahay soo galeen. Jibriil unbaa yidhi iga qabata, iga qabtaba. Hadda markii ugu horreysayba, salaantii ugu horreysay ee Jibriil maxay noqotay calayhi salaam? Dharbaaxa unbuu kulligoodba waaba indho beeleenba. Walaqad raawaduuhu can dayfihi fatamasnaa acyunahum faduuquu cadaabii wanudur. Hal dharbaaxaaba ku fillaatay intii oo dhan, intii meesha ordaysay kulligood waa indho beeleen, iyagoo indhalay meeshii ka baxeen. Iska sii qaataa la yidhi, berritaa war idiin dambeeya, tan ma intaan ma aha, hawshu intaan ma aha. Markaa weeye markay Luud u sheegeen ay dheheen, Luudow, waxba ha cabsanin, annagu rasuul Ilaahay la soo diray baan nahay. Qoladan berrito aroortii waa la dabargoynaya, waa la baabayn, adiga iyo inta ku rumaysan iskaga baxa meeshaan oo ka guureeya, laakiin naagtaada iyadana waa la dili, qolada la dilayay ku jirta, waa la halaagaya. Walaa yalta weliba markaad baxdaan waxa qoladiina ku dhacaya dib ha u soo jalleecin, ha soo fiirina, horay le u socda. Amarkaasaa la siiyey. Luud aad buu qoladan ugu dhibtaysnaa. Wuxuu yidhi baa la yidhi, ma ilaa aroortii ma wax ka horreeya ma jira miya? Alaysa subxu biqariib? War aroortii waa dhowdahay, subxu qariib. Amarkii Ilaahay baa dhacay. Maxaa lagu sameeyey? Waxay aada ogeydeen ee Ilaahay ka sheekeeyey in badan baa lagu sameeyey. Waxaa la yidhi Jibriil baa Ilaahay amrayoo sidiisii intuu isu bedelay xooggiisii, laa ilaaha ila Allah, biqudrati illah, ayuu daraf garabkiisa ka mid ah ayuu intuu hoos ka mariyey tuulooyinkoodii oo dhan ayuu cirka ku shareeray. Markaasay samaday gaadheen, samada shishe hadda ee malaa'igtu joogto ayay gaadheen, oo halkaasaa qaylidoodii iyo nibaaxa kilaabihim laga maqlay. Markaasuu soo rogay. Weliba intaa laguma daynine, dhagxaan dabana waa laga soo daba tuuray. Sidaasaa Ilaahay ku halaagay. Marka sheekooyinku saasay isugu xidhan yihiin. Aan hadalkii ka bilaabay waxay ahayd Maryama calayha assalaam markii ay weynaatay oo shaabo ay noqotay, oo intaa ay masjidka ay muxarar u ahayd, khidmadiisa ay sidiiqa ay ahayd, caabida ay ahayd, daa'ica ay ahayd, baa Ilaahay karaamadan la damcay inay noqoto hooyo u noqoto waaxid oo min ulilcasmi min arusul ah, rususha Ilaahay kuwa ugu fadli badan ah, oo Ciisa calayhi salaam, oo aayad aan hadda ka hor adduunka laga aragoo kale ah in Ilaahay uu abuuri karo qof shaksi oo bani aadama oo aan abba lahayn. In Allah calaa kulli shayin qadiir, soo ma? Marka horeba yaa abuuray? Afara'aytum maa tumnuun aantum takhluquunahu am naxnu alkhaaliquun? Marka horeba Ilaahay baa dadka abuuray. Isu imaatinkan ay isu yimaadeen ninka iyo naagtu, hada laysa khalqan, hada ficil sabab, laakiin kan wax abuuraya waa Allah jala jalaaluhu. Maryam way baxday. Mar alle markii ay baxday oo xaajadeeda ay rabtay inay soo gudato oo ay banaanka u yar baxday, Jibriil baa calayhi salaam Ilaahay soo diray. Nin buu iska dhigay. Ka bacdina waatay Ilaahay ka magan gashay. Wuxuu yidhi, anigu nin xun ma ihi, xumaatana kuguma socdo, laakiin waxaa la iigu kaa soo diray inaan wiil kugu bishaaray. Oo wiil see ku dhali karaa? Weligayna ma guursanin, naagahan xunxun oo waxyaalaha falaadka xun sameeyana ma ihiye, see baan anigu wiil ku dhali karaa? Kadalika qaala rabbuki, Rabbigaabaa sidaa yidhi, Rabbigaabaa saa yidhi. Oo Rabbigaa muxuu yidhi? Huwa calaya hayn, aniga waa ii fududahay. Ilahay wuxuu yidhi aniga arrintan waa ii fududahay, waana arrin soo dhammaatay. Wa kaana amran maqdiya. Xamligii baa dhacay isla markiiba, sida loo badan yahay isla markiiba Ciisa calayhi assalaam way foolatay. Waa tii ay reerkeedii ula timid. Ilaahayna wuxuu yidhi, ma hadli kartid adigu, waxaad tidaahaa dadkaaga, waxaad ku tidaahaa waan soomanahay. Soonkooda berigaas, soonka iyaga sida cuntada aan uga soonno iyo cabidda ayay hadalka uga soomi jireen. Annaga soonkeenna waa maxay? Waa uun cabidii cunto soo maa. Soomaalida waaba ku ficnaanay hadalka in loo diido soonka. Horta masaajidada kolkaad joogtaan sheekada badan iska dahay. Awqaat yani khaasatan fi lmasjid gaw sheeko fi kulli makaan sheeko. Magaalo kasta haddaad timaad makhaayad Soomaali ku sheekaysata, laabudda waa inay sheekaystaan oo hadlaan. Mar mar waxaan Israa soonkoodu wuxuu ku ficnaan laha, laakiin dee waa Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala yaqdi maa yashaau. Waxaa la yidhi, Maryam, haddii lagu weydiiyo ma jawaabay sidoo waxaad odhanaysaa waan soomanahay, soonkana ma hadli kartid, oo ilmahan uun farta ku fiiq. Ilmahayba farta ku fiiqday Ciise calayhi salaam. Ilaahay baa ka hadalsiiyey. Waqti laga hadlana lama gaadhin, waqtigu hadlana ma gaadhin, laakiin ina Allaha calaa kulli shayin qadiir.
Sida abuuritaankiisaba mucjiz u ahaa oo bilaa aabbo Ilaahay u abuuray, caloosha Maryamo ku abuuray. Sidaas kale waa bashar, waa bani aadam, waa bashar weeyaan oo shaqo kuma leh. Laa malag buuna ahayn walaa waxaan ay nasaaradu ay sheegeen oo Ilaahay baan meesha ku jirin, walciyaadu billah. Waa Cabdi weeye. Hadalkiisa Cabdi buu ka bilaabay. Inii Cabdullah, adoon Ilaahay baan ahay buu hadal ka bilaabay. Anigu adoon Ilaahay baan ahay. Aataaniya alkitaab, kitaab buu Ilaahay i siiyey. Wajacalanii nabiya, nebi buu iga dhigay. Wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu, mid barakaysan meel kastoo joogo. Wa awsaanii, wuxuu Rabbigay ii dardaarmay bisalaati wazakaa, salaad iyo zaka. Nebiyadoo dhan waa loo dardaarmi jiray, adigana waa lagu dardaarmay. Wa baran biwaalidatii, waalidadeydana bari inaan baari u noqdo iga dhigay. Walam akun jabbaaran shaqiya. Wassalaamu calaya yowma wulidtu wa yowma amuutu wa yowma ubcathu xaya. Intaasuu yidhi, waana aamusay. Dee waa ilmo yaroo dhashay oo hadal aan gaarin, laakiin Ilaahay baa ka hadalsiiyey jala jalaaluhu wacduma sultaanu walaa in Allaha calaa kulli shayin qadiir. Arrintaas oo dhacday oo Ilaahay tusay ayay gaala haddana diiday, way iskhilaafeen. Qoladii Yahuudda ahaydee markii hore yani diintii hore ee Muuse calayhi salaam iyo haysatay, xusaadna isaga badnaa, xaaqidiinna isaga badnaa, siday Nebi Maxamedba u diideen aan cid kale ogolayn, iyagu markiiba Allah naga koriyee dembi weyn ay galeenoo waxay dhaheen waxaa waxba kama jiree, gabadhan iyadaa falxun soo samaysay, waa ibnu zina walciyaadu billah. Waa meesha uu Ilaahay leeyahay wabikufrihim wa qawlihim wabikufrihim wa qawlihim calaa Maryama buhtaanan cadiima. Buhtaan weyn iyo been abuurasho weyn weligeed iyadoo kale la arag, oo maxay leeyihiin? Waa ibnu zina walciyaadu billah. Ilaa hadda saasay ku taagan, si kastoo isu jecjeclaadeen, walaakiin xagga diinta saasay ka yihiin. Xaggana waa u qosqoslayaan, waa iska waa meelahaasi maaragtay, waaba iyagaaba u taliyaba adduunka meel kasta. Oo xagna waxay leeyihiin waxaan kan ay caabudayaan waa ibnu zina walciyaadu billah, walciyaadu billah, walciyaadu billah. Qoladii kalena maxay dhaheen? Waxani waa bashar, waa ka weyn yaho, waaba Ilaah, oo Ilaahay weynaa jala jalaaluhu baa Maryamo intuu caloosheeda soo galay, isa soo yaryareeyey oo caloosheeda soo galay buu isagoo yar oo dad ah ka soo dhex baxay, walciyaadu billah. Oo intaas calooshii uu ku maqnaa yar iyo adduunka yaa maamulaya. Midda kale ka hor intee soo Ilaah ma jirin? Ka bacdina haddana isagoo saasa ayaa haddana la dilay. Oo aslanba waxay ku qotontaa caqiidadoodu salbi iyo dil iyo waxaasay ku qotontaa. Waxaana loo dilay, maxaa muxuu isu dilay? Ilaan waa Ilaah bay leeyihin mar moogtaa in isaga isdilay, oo hadduu rabo wuu iska celin karay, laakiin kasuu isu dilay. Leesh? Berigii Aadam uu geedka cunay ayuu Ilaahay carooday. Maadaama uu dadkao dhan u carooday, cadhadiisii way iska taagnayd weligeedba. Wax kaloo cadhadiisii ka raaligelin kara ma jiro ilaa qurbaan wax oo isaga xaggiisa ka mid ah oo la gowraco maahayn. Marka isaga waxaas la gowraco raalli noqona, walciyaadu. Bal waxaa fiir, waxa Ilaahay naga caafiyey wey. Alxamdu lilah, Ilahay baa naga caafiyey. Nabi Ciise calayhi asalaam lama dilin, lama salbinin. Way u qasdeen Yahuuddu inay dilaan, haa, oo nin kuwa isaga la jooga ka mid a ayaa munaafiq noqday oo iyaga war u aaday inuu usoo sheego, yidhaha Ciise halkanuu jooga. Kii baa Ilaahay Ciise oo kale ka dhigay, u ekeysiiyey, shubbiha lahum. Kii unbay isku majiireen oo qabteen. Waar adigii wey, waar aniga Ciise miya? War kii idin waday baana ma jirtaa layidhi. Haddaad been sheegaysa, weligaa meelaad fogfogleynaysa. Kii bay Ciise ahaan u dileen, qataluuhu Ciisa, Ciise ahaan bay u dileen. Laakiin kan la dilay Ciise ma aha. Ilahay wuxuu yidhi bal rafacahu Allahu ilayh, Ilaahay baa rafciyey, samaawaadkaaba loo rafciyey. Marka Ciise ilaa yowmina hada mowdkii dhabta ahaa ma uusan dhiman, wuusan dhiman doonaa, dhulku usoo degi doonaa biqudrati illaahi tacaala, oo ummaddan Nebi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam fardi ka miduu noqon doonaa. Saasay culimmadu qaarkood ay dhaheen. Maxaa yeelay markuu soo dego oo uu dhulka yimaado, imaamkii muslimiinta tujinayey ayaa waa Ciisa, waa Ciisa la leeyahay. Markaasuu leeyahay dee Ciise aduna tuji. Markaasuu maya, anigu maamuun baan ahay ummaddan, idinka baa isu imaama, waa idinku xidhanaya. Ciise calayhi salaam dajaalka xunna isagaa dili doona, Ciisaa dili doona. Waa caqiidadeenna Ilaahayna siiyey bay ka mid tahay, lilahi alxamdu walminna.
Waxaas oo khalad ah oo xumaatana waxay ka timid sifaadka Ilaahay oona baran. In Allah calaa kulli, maxaa dhibka keenay? Haddaaban og tahay inuu Ilaahay kulli shayin qaadir ku yahay, qadiirun calaa kulli shay, ilmuu abuuri karaa bilaa aabba, sida Aadamba calayhi salaam uu aabbe iyo hooye la-aan uu u abuuray. Marka walaalayaal, towfiiqda Allahna waafajiyo. Waxaan arrintaas munaasabo ahaan, maadaama maalmahan ay ixtifaalaadka ay ku jiraan, horta qafle isaga jiraan in badan oo iyaga ka mid ah haafiliinba waaye, in badan oo iyaga ka midana ilxaad bayba gaareen. Ilxaadkana iyo kufriga iyo Ilaahay ma jiro inay dhahaanna waxaa inta badan sabab u ah wax aan caqliga geli karin baa markii horeba caqiidadoodu ay ahayd. Marka in badan oo iyaga ka mid a, beri baa mid Ingiriiska saa nagu yiri, nin dhakhtar u ahaayoo, aniga waxaan u tegey, xoogay laf baa yar xanuunaysaan eriyo. Marka wuxuu yidhi, intuu buuggaygii iyo wixii iska laabay kuwii ila socday, markuuna arkay khamiiskan yaan iska qabnayo, wuxuu yidhi, soo muslimiin ma tihiin? Haa. Wuxuu yidhi, anigu dhibaataan ku jiraa, waa rafaadsanahay, diiq iyo cidhiiri baa ihaya, meel alla meelaan galan la ahay, xataa inaan isdilaan ku fikirsanahay, wax kasta waa sameeyey, nin dhallinyaraan ahay, lacag badan baan qaataa, wax iga maqan male, maca daalika ma faraxsanin. Marka waxaana sabab u ah buu yidhi, aan u maleeyey sababta dhibka ay haysta, bilaa diin baan ahay. Wallahi saasuu yidhi, bilaa diin ayaan ahay, diin la-aan baan ahay. Maxaa yeele diinta marka hore aan u dhashay buu yidhi oo kiristanka ah ima qancinin xaqiiqatan, saasuu nagu yidhi. Oo wuxuu yidhi, anigu Ilaahay wax weyn buu ileeyahay, Ilahay waa rumaysnahay buu, Ilahay wax weyn buu agteeda ka yahay, Ilaahay weynaa baa wiil yar oo anigoo kalaa dhalay waa i anfici weyday buu yidhi. Marka saasaan uga baxay diintooda, waa diintii aan u dhashay, tu kalena weli ma gelin, laakiin waxaan maqlay buu yidhi islaamku inay Ilaahay wax fiican ka sheegaan, ee bal iga sheekeeya islaamku waxaad Ilaahay ka qabtaan, lacalla inaan soo gala diintaasaa laga yaabaa. Waanu sharxay oo anigii baa la hadlay oo ayaguna waa u tarjameen. Marka hadalkaygaa wuxuu ahaa, isagaa hadalkiisa wuxuu ka mid ahaa, wuxuu yidhi, aniga mushkiladii haysata buu yidhi waa qalbiga, wax kasta waan sameeyey, wax kastaan sameeyaa, waan tuntaa, xataa Ruushkaan ka imid oo gabdho qurqurux badan la igu sheegay, usbuuci horaan ka soo noqday, wax kastaan sameeyaa, bal inaan farxa un, laakiin waa farxi la'ahay, farax ma leh, farxaddii baa lagala tegey. Farxadda yaa bixiya? Allah rabu alcaalamiin, assacaada biyad illah. Marka waxaan ku idhi mutarjimka, waxaan ku idhi, waxaad u sheegtaa ninkan, waxaad tidhaa Allah jala jalaaluhu insaanka bani aadamka wuxuu u sameeyey xaase walba oo xubin walba oo xubnihiisa ka mid ah wax ay ku raaxaysato. Bimacnaa indhuhu waxay ku raaxaystaan waxyaalaha qurqurux badan ee la daawado, dhaguhu waxay ku raaxaystaan sawdadka macaan, yani sawd macaan sida heesaha oo kale iyo muustigada oo kale iyo yani dabcan muustikadii isagaan u sheegayna annaga muslimiinta insha Allah muustika ma dhegaysanayno mufta, mise waa iska dhegaysatin idinka? Ya muustika iska dhaaf, qur-aanka iska dhegayso. Waxyaalaha sawdadka macmacaan waxaa ku raaxaysta dhegta, laakiin indhuhu shaqa kuma leh. Ninkii marka waxaan ku idhi, indhaha waxay ku raaxaystaan dhagaha waxba uma taraan, dhaguhu waxay ku raaxaystaanna indhaha waxba uma taraan. Xaasatu sham, urka wax la ursado, yani xaasatu sham waa xaase Ilaahay kuu sameeyey weeye jala jalaaluhu, inaad wax ku kala ursato, waxa udgoon, wax aan udgoonayn, anwaaxda kala duwan, 120 shay cadar oo kala duwan, xaasatu shami baa ku kala sheegay. Meesha cadarada iyo waxaas iyo waxyaalaha udgoon lagaga raaxaystana waa xaasatu shami wey, soo ma? Laakiin cadarka ugu udgoon adduunka haddaad tiraa waan cabbayaa, ka waran dhadhankiisu muxuu noqon? Ya haraar buu noqonaya. Waxaa jira carabta aada u jeceshaho cuud la yidhaha, dahn alcuud ayaa la yidhaha, oo qaali jiddan, marmarka qaarkiis waxa aydaan caqligiina geli karin bay ku gataan. Wax yar hadduu carab kaaga dhibco waad rafaadaysa.
Qaraarkiisa leesh? Lianna meesha lagu talagalay inay ku raaxaysato ma aha carabka, ma aha carabkana wuxuu ku raaxaysto leeyahay isagana loogu talagalay macmacaankii, xalwadii, alaabta macmacaan, carabka dhadhankiisa ilaada, laakiin sanka lagu shubi maayo, soo ma? Kulli shay xaasada Ilaahay wuxuu u sameeyey wax raaxa u ah. Sidaasoo kale waxaan ku idhi ninkii Ingiriiska ahaa, qalbiga insaankana Ilaahay wuxuu ku raaxaysto u sameeyey. Insaanka qalbi, insaan kaste qalbigiisa wax raaxa oo ayaa jira. Raaxadiisa hadduu waayo, waxyaalaha kale oo dhan waxba ka tari maayaan, waxay la mid noqonaysaa cadar afka lagu shubo kale. Qalbiga insaanku muxuu ku raaxaystaa? Dikrullah. Alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. Aayaddaa soo qaatay, aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. Quluubtu waxay ku degtaa, ay ku raaxaysataa, ku xasishaa dikriga Ilaahay faqad. Ilaahay haddii ay waayaan oo dikrigiisa ay waayaan, qalbigu ma degayo. Markaasaa damacday qalbigii oo deganayn inaad waxyaalahii la daadaawanayay ku dharjiso, waxyaalihii la cuncunayay ku dharjiso, waxagaas naaga iyo meelahaas ma dharjinaya, waxaasoo dhan waxba u tari maayo, wareer buu kasii qaadaya, dhibka ku haystan halkaa. Ninkii arrintii aad buu ugu bogay, exactly, waa sax, bas iska islaam baana. Marka haddaad rabto inaad qalbigaaga u dego, tuslim xataa tacrif Allah caza wajal. Marka wuxuu yidhi waxoogay dee jalsadan waa igu deg degayso inaan soo akriyo. Marka waxaa tiri ku tiraa, warniyow, anigu haddii hadda daawadaan u socdo, haddii hal mar aad siinayso, inaan kusoo noqnoqdo ma rabeen, yani adigoo baa igu kalifaya dhahay usbuuca kale imaa maayo, hal mar haddaad daaweyn karto waa iskaga tegi lahaa. Marka adiga daawada hal mar iska qaado. Marka wuxuu yidhi, ha ikarkamaynin, waan soo akrinayaa, waan kaa ballan qaaday buu yidhi, aniga anaa u baahan inaan islaamo, lianno ciriiri baan ku jira buu yidhi. Waxa aad arkaysaana saas wey, waxa aad arkaysaan idinka unbaa ka gaabinaya mooye, khusuusan qolooyinkiina Ilaahay afafkaas barayo, war dadkan u gargaara oo gargaarkiinu ha noqdo inaad rabbigood bartaan. Wallaahi insaanka hadduuna rabbiga ku xidhnayn, hoog iyo wuxuu ku jirayaa ba' buu ku jiraya, nolol wanaagsan ma dhadhaminayo. Fa ina lahu maciishatan dankan baa dhab ah, maciisho ciriiri ah ayuu ku jirayaa. Ilaahay nolosha wanaagsan waxyaalaha bani aadamka daahirkiisu ku raaxaysto kuma xidhin, guryo wanaagsan iyo gaariyo wanaagsan iyo gabdho wanaagsan iyo geedo qurux badan iyo waxaas calaaqa lama leh insaanka sacaadadiisa. Insaanka sacaadadiisu waa bidiin, lianna hadduu diinta dhab u qaato, diin dhaba oo Ilaahay raalli ka yahay, Ilaahay baa qalbigiisa dejinaya, tuma'niinu helaya. Waatuu nabiguna yidhi calayhi salaatu wasalaam, alaa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, waida fasadat fasada aljasadu kulluhu, alaa wahiya alqalb. Marka salaaxu lqalbi baa Ilahay idinka idin siiyey. Laa ilaaha ila Allah markaa tiraa, waxaa laga yaabaa inaydan idinku aada u arag. Wallaahi markaa dacwada iyo diinta Ilahay aad ka shaqaysaan oo dadka diinta Ilahay ugu baaqdaan oo idinka dhexdiina aad isku bilowdaan oo markaa idinka dhexdiina isku dadaashaan oo diinta Ilaahay isugu yeedhaan oo salaada isugu yeedhaan oo cibaadada ogtaan oo guryihiina ka ogtaan xalaqaatu tacliim oo malaa'igta suuriye ugu yeedhaan. Hadda in badan waddamadan dadka jooga madaxa isla wada galaan, way isdagaalaan, soo maa? Ragga iyo dumarka isqaba, soo dhibaato badan kama taagna iyo is-eri badan iyo mashaakil, soo sidaas maaha? Mise way iska qarsanaysaa qaarkood? Arrintaas waa jirtaa, soo maa? Marka inta badan waxaa dee haddayba wanaagsan yihiin odayaasha ula soo cararayaanoo waa isdhes haystaa, bal reerkii odayaasha intaan xalli bashar iyo bani aadam la deedeeyey, horta xal aan isku dayno daawadii Ilaahay noo dhigay. Reerkaani waa inay xalaqa sameeyaan. Labadii isqabsata maaragto dagaal dhexdooda mar waxaa tiraahda xalaqatu tacliim guriga ka ooga, oo adiga iyo labadii isqabtay ilmihii soo fariisiiye, Riyaadu Saalixiin iyo axaadiistii Qur-aanka la akhristo, malaa'igtaa soo degaysa, malaa'ig baa guriga soo galaysa, malaa'igta meel kasta waa imanaysaa, walaa Sweden walaa hayru, meel kasta waa soo galaysa, bilaa fiisa bilaa ay shay, gurigay soo galaysaa. Nabigaa noo ballan qaaday, waa dhab. Malaa'igta markay soo degto naxariis baa soo degaysa.
Ilahi subxana wa tacala naxariis buu keenaya, waa isu naxariisanaya, waaba isjeclaanayaan. Mar ma aha laba, yani muddo ha wadeen, 10 beri, 20 beri, markay kadib, intaas kadib markay wax khilaafka uu joogsan waayo, markaa kadib odayaasha ha loo bandhigo iyo meeshii kale. Laakiin horta taa laga bilaabo, bal cilaajkaas hadda kadib ku daya. Labadii iska soo cabaadaba waxaad tidhaheen xalaqa tacliim guriga ma leedahay? Maya. Bal horta xalaqa tacliim ha la sameeyo. Xalaqa tacliim maxaa loo jeedaa? Ma aha inaad intaad videoga aad shidid ama wadaad baa ka sheekeynaya, qur-aan akrinaya, Cabdirashiid baa halkan qur-aanka akrinaya, ama muxaadaro jeedinaya. Maaha taas xalaqa tacliim. Waa fiican tahay, faa'iiday leedahay, laakiin maaha xalaqa tacliim. Adigu waa inaad samaysid, waa inaad akridid, iyadiina waa inaad fadhiisato, ilmihiina waa inaad u yeedho, malaa'igtaa soo degaysa. Lianna nabigu wuxuu yihi alayh isalaatu wasalaam: qowm ma fadhiistaan guri, fii beytin yadkuruuna Allaha tacaala, ilahay ma xusaan, ilaa nazalat calayhim asakiina, tuma'niina ku soo degaysa, wakhashiyathum araxma, naxariis baa daboolaysa, waxafathum almalaa'ika, malaa'igta hareereynaysa, wadakarahum allahu fii man cindah. Cilaaj badan baa meeshaa ku jira. Wax ka weyn sacaadata wa tuma'niinata alqalbi, walaalayaal, ma jiro. Aan ku dadaalno oo innaga dhexdeena isku dadaalno, oo dabadeedna markii Ilaahay naga dharjiyo khayrkaas, qolooyinkan aan la soo darisnayna aan u naxariisano. Almatluubu minka araxma, u naxariiso. Waxaa dhaqanno waxaa iska jira gaal waa la nacaa iyo waa la dilaa iyo waa la kalayaa iyo horta dee sheekadaas hadda waa dhammaataa umalaynaya. Hadda waa la isdhex galo, waa la isjecel yahay, mo saaxiibba hadda la noqday oo ma fiish mushkila. Laakiin u naxariiso. Waa gaal sax, Ilahay ma rumaysna, laakiin miskiin wa saan hadduu ku dhintana jahannam buu galaa. Intuu adduunka joogana qosol qosolkaas bannaanka amooye, hoos waxaa u fadhiya ciriiri iyo danti baa u fadhiya. Ma degi karo, tuma'niinana ma heli karo, nolol wanaagsanna ma dhadhaminayo intuu Ilaahay ka fogay. Weliba kuwa waxa uu sii daran, waa isku wada mid, waxaa uu sii daran kuwa ku qawlaya odhanaya Ilaahayba ma jiro, laa ilaaha ila Allah. Waa jiraan sooma kuwa saas waxba ma rumaysnin kule. Mid baan mar doonta aan soo wada raacno, war waxaan iyaa ku sameeyey? Wuxuu yidhi waxba ma jiro, waxba ma rumaysan. Waxaan idhi mutarjim, waxaan ku idhi bal weydii yaa ku sameeyey, yaa quruxdan kuu sameeyey, indhaha kuu sameeyey, dhagaha kuu sameeyey, waxaan oo dhan yaa ku siiyey? Wuxuu yidhi hooyaday baa i samaysay, aniga hooyaday baa i samaysay. Yani waa muntaha sakhaafa. Waxaa ku celi baan hadalka, waxaad ku tiraa hooyadaa ma intay faraha caloosheeda gelisay, ila adiga ilmagaleenkaad ku jirtay, faraha intay meesha la gashay maysanka iyo quruxdan ku samaysay? Ma yani hooyaday mishiin hoosaa jiray waxaa sameeya. Rabbigiisna muxuu leeyahay? Huwa aladii, huwa Allah kee waay, alladii kii waay, yusawirukum idin sawirayay, fi larxaami kayfa yashaa, suu doono. Waa taswiir ullah caza wajal. Ilahay baa meesha kugu sameeyey. Mar alla markii aad calooshooda ka soo baxday, inta calooshooda aad ku jirtay si aadan u qadin, Ilaahay wuxuu isku xidhay xarig yani mindhicirkeeda ku xiran, adigana xudunta kugu xiran oo halkaa cuntada kaa siiya. Markaad soo baxday dadka xariggaasay gooyaan. Mar alla markii xarigga la gooyey, Ilaahay subxaana wa tacala muxuu ku siiyey? Caanuhu hooyada kaaga keenay. Caanaha hadda shalay may lahayn, yani intayna uurkaaga helin, intay uurka lahayd ma lahayn. Markaad soo baxday adiga soo bixitaankaaga iyo caanaha maxaa isku beegay? Waxaan kan u sheeg, waxaan say ku dhici kartaa yani hooyadaa markay gabadh yar ahayd maxaa caano uga soo bixi waaya? Markay dhalinyarada ahayd, shaaba ahayd, maxaa caano uga yimid? Maxaa marka adiga soo baxday iyo caanaha isu keenay? Ka bacdi caanahan la iskama helayo oo supermarket laga soo gadan maayo. Waa inaad meeshaan aad jaqdo oo aada muumuusato oo caanaha kasoo baxsato, soo maaha? Yaa ku baray? Hadda annagaa isweydiinaya, af Soomaali maa taqaana? Af Sweden warkiisba jooji, soo maa? Yaa kuu sheego ku yidhi meeshan inta la muumuudsado caana laga helaa? Man callamak? Allah rab alcaalamiin, maliku lmuluuk du ljalaali walikraam, rabbi warabuk, alrab alxaqiiqiyu huwa Allah. Lidalika markaa salaada aan tukanayno, asalaa waxa weeyaan idhaar licubuudiyatik wa rububiyati rabbik.
Alfaadda aad ku cibaadaysanaysa intaad salaada ku jirto, Rabbi baa ugu badan. Rabbi yani kii i barbaariyey weeye, anuu jirin haysiiyey, caloosha hooyada igu abuuray, saddex mugdi hoostood igu sawiray. Mugdi, mugdi, dalaam waa caloosha iyo ilmagaleenka iyo mashiimada mandheerta hoostooda Ilaahay kugu sameeyey. Haddii aan mugdi halkan marka dhan la wada damiyo, madaxaas ku dhufanaya in wax la sameeyo iska badaaya. Soo ma garan? Ka baxdin calooshooda ku markaad calooshooda ka soo baxday, alrabu huwa aladii yuctiik wa yurabbiik fi kulli waqti waxaad u baahan tahay. Yani calooshooda markaad ka soo baxday, ilka umaad baahnayd, leanna cuntada waaweyn oo bariiska iyo badarka iyo adag iyo hilibka iyo waxaan iyo weli waad jilicsanta, waad yartaho, ma kari kartid, ma cuni kartid. Marka Ilahay ilkaha wuu kugu talagalay, waa mubarmaj. Yani mubarmaj maxaa la yidhaha? Yani waa ku barnaamijaysan yahay, sida computerka lagu barnaamajeeyo, waa programsan yahay, waktiga lagugu talagalay ay soo bixi doonaan. Hadda ma leanna hadda uma baahnid, leanna haddii markaas aada la soo bixi lahayd, hooyada waad dhibi lahayd, qanqaniini lahayd. Yaa samey saas? Allahu rabb alcaalamiin. Dabadeed wuu ku baray caanaha saad kula soo baxa. Markaad ilka u baahatayna ilkihii kuu soo saaray. Ilkuhu intay qayb ay yihiin ma taqaana? Qayb waxaa la yidhaha thanaaya, waa foolasha, oo waxaa loogu talagalay inaad wax ku qali, yani wax ku goosato, haddaad rooti goosanaysa iyo haddaa wax kala goosanaysa. Gawsaha ma la aadaysid xagga shishe, halkan sokaad ku goosanaysa. Waxaad usii dhigaysaa xagga dambe oo mashiinka waa xagga dambe, laakiin waa goosashada hore. Athanaaya baa loogu talagalay, waa kuwa hoose iyo kuwa hore iska soo korjeeda. Waxa weeye thanaaya foolasha, rubaaciyaad kuwa ku xiga. Anyaabtana waxaa la yidhaha micida, oo waxay leeyihiin mudac yar bay leeyihiin. Waxaa loogu talagalay lafaha ad adag iyo haddii marmarka qaarkii dagaal iyo ku qabsado lagu dagaalamo. Hada min cindi illah, min sunci illah. Ka bacdi waxaa jira gawsaha. Gawsuhu marka waa meesha loogu talagalay khatarta ahee ee wax kasta burburinaya weeyaan, ee cuntadii kuu burburinaya. Laa ilaaha ila Allah. Aaladii cuntada lagu burburin lahaa ee xaadka ahayd ee sidaas ma garanaysaa afka u lahayd ee miinshaarta ahayd, waxaa la dhex dhigay hilib yar oo carab la yidhaho, khatar ah. Carab hada waa hilib yar oo daciif ah, oo marmarka qaarka markuu khalad dhaco la qaniino, waa aragta wax ku dhaca, dhibaatada soo gaarta. Soo in yar haddii la yar taabto, waa kaa dhiigga ka dureeraya. Hada maca dalik Ilahi subxana wa tacala nabadgelyu dhex dhigay, oo way isgaranayaano. Markii uu dhaqdhaqaaqayo hadhadlayo, iyagu meel bay iska taagan yihiin. Markii iyagu ay alaabta ay ridqayaanna, ma garanaysaa, isagii waa degan yahayo. Adiga waxaa la dhex dhigay nabadgelyo. Hada min Allah. Ka bacdi cuntada naftirkeeda aada raamsanayso ee aada burburinayso waxay u baahan yihiin qoyaan. Dhaacaankaas naftirkiisa ama candhuufta dheh ama dhareerka dheh, wax weyn baa ku jira, waa nicmo weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala. Aniga waxaan ku ogaaday, nin baa beri igu yidhi, "Sheekh, cudur baa igu dhacay, ii duceeyo, candhuuftii baan waayay." Aniga waxaan ku yidhi, "Candhuufta maxaa ku fashaa? Maxay ku tartaa?" Waan rabaa inaan ogaado mogta. Carabkiisa intuu soo saaray ayuu gacantiisa ku xoqay, saa in yaroo qoyaanaba male. Markaasaa waxaan, adeer, bal wuxuu yidhi, "Meel kastaan maray adduunka, meelo badan baan tegay, waa daawo waa la ii waayay. Bas Ilaahay un inuu icaafiyo maayo, cudurkan waa laiga daaweeye, qoyaan male." Marka waxaan weydiiyey, waxaan idhi, "Bal candhuufta faa'iidadeeda ii sheeg." Madaxa intuu gelgelay buu wuxuu yidhi, "Subxaana Allah, insaanka war bani aadamka markuu nicmada Ilaahay uu haysto ma garto, markay ka tagtuu gartaa." Buu waxaan kuu sheegayaa, buu yidhi, adiga hadda waa iska seexanaysa 4 saac, 5 saac, 8 saac haddaa rabto waa jiifaysa, maalin baad iska jiifaysa, wax mushkil ah male. Lianna waxaa ku socda, buu yidhi, afkaaga iyo dhulkan oo dhan qoyaan, oksijiinka iyo waxaa intay isku neefti iyo hawadii macaaneed ku galaysa. Aniga wuxuu yidhi, 5 daqiiqa ma seexan karo, waa inaan soo kaca oon markiiba aan afka qoya, leanna waxaan markay qallalaan neeftaada igu dhegeyso. Intaas maxaa see dheer, yidhi, bariiskan aad isaga raaxaysanaysa, buu yidhi, adiga aad iska raabsanayso, aniga sidii kiniin oo kale waa inaan hal sacab hal haddaan qaata, buu yidhi, luqmo oo bariisa ama cunto badar ah, waa inaan biyo raaciya.
Kale dhacaankii soo baxayay ee jilcinayay male. Marka ninkaagan meesha fadhiyo, weligaa ma tiri Ilaah candhuufta waa ku mahadsan tahay? Maad dhihin baan umaleeyahay. Wain tacuduu nicmat Allah laa tuxsuuha. Nicmatu satrina Ilahay buu ku mahadis. Wuxuu yidhi nin baa duq ah gaboobay, duq gaboobay baa kaadidu ku dhegtay, kaadidii baa isxadhay, aad buu u xanuunsaday. Waa lala ordoo dhakhtarkaa la geeyey. Dhakhtarkiina camaliyuu ku sameeyey, qastaro la yidhaah oo waxba meesha laga geliyo, kaadidii baa laga sii daayay. Duqi wuu istaraxay. Dhalinyaradii soo booqatay, wiilashiisii kuwa adeerada u ahaa iyo meesha ugu yimid, ayuu wuxuu ku yidhi: dhakhtarkan xanuunkii i hayay iga qaaday ee camaliyadii u sameeyey, waxaan rabaa inaan kalimaad shukri, mahadnaq aan u qoro, maxaa yeelay xanuunkii hayay idinku ma garanaysaan, marka kalimaadkana ma aada uma aqaano, marka idinku ii kaalmeeyo oo kalimaad fiicfiican oo ila qora, yani aan dhakhtarka aan waraaqdaas aan u diro, aad inaan u mahadiyaan rabaa yani. Marka nin meesha fadhiyo yani ahlu dacwa ahaa ayaa wuxuu yidhi: yaa cam adeerow, arrintaa waa arrin fiican. Horta man lam yashkur innaasa lam yashkur illah. Dadka ninkaan mahadin Ilaahayna ma mahadino. Dhakhtarku wanaagga uu kuu galay inaad ku mahadisho waa arrin wanaagsan, laakiin su'aal, maxay tahay su'aashu? Wuxuu yidhi da-danaad tahay, yani fowqa 60 buu ahaa, 60 baad ka weyn tahay. Wuxuu yidhi dhakhtarkan xanuunka ku qabtay, kaadida kugu joogsatay, kaamuuna sii dayn ilaa koow marka hore cawradaada bannaanka keenay. Adoo dharkaaga qaba muu kaa sii daayay? Maya, cawradaada bannaanka ahayd. Ka bacdina camaliye jiraaxiyo kugu sameeyey oo xanuun xanuun ku daawey bay arrintu ahayd, soo maa? Ilaahay ku abuuray ee maalintaad dhalatay ilaa xanuunkan kugu dhacayay, maalin kaste waxaas aladaa dhibkaa ku hayay wuxuu kaa sii dayn jiray isagoo oon cawradaada bannaanka keenin, bisatri, adiga oon camaliya jiraaxiya uusan kugu samayn. Ee marna mana tiri warkaale bal Rabbigay baan rabaa inaan arrintaa iyada ah ugu mahadnaqee, waxaan idhaase garan waaye, kaale ii kaalmeeya Rabbigay kelimaad aan u qoray, mana tiri hadda ka hor? Duqii waa iska ooyey, waa iska ooyey, lianna wixii soo maray buu ogyahay, ma ogta? Wuu iska ooyey. Wuxuu yidhi: wallaahi inay nicmo ahaydba maba ogaanin ilaa marka kan, waana hadalkaas waa dhab, ee ii kaalmeeya Rabbigay, waxa aan ku odhan lahaa ii sheega. Waa sahal jiddan. Qul yaa rabbi laka alxamd, alxamdu lilah alladii adhaba cani aladaa waxaafaani baa lanoo suneeyey. Qofku markuu musqusha ka soo baxo inuu yidhaha alxamdu lilah, Ilaah waa ku mahadsantahay dhibkii i haystay inaad iga qaaday, ina caafisay oo aan si cudur ahayne si caafimaad aada ii siisay. Dalika rabu lcaalamiin. Nicmat linshaa wa nicmat alcataa wa nicmat alakl. Waxaad cunayso isagaa ku siiyey. Hadhow adihii ka soo baxay cuntada si asturan buu Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga qaaday, kolkaasuu markaad jiifanaysana hurdo ku siiyey. Hadda adduunka technology baa la gaaray, horumar baa la gaaray, waxyaala la sameeyey, farsamo badan, meelo badan baa waxaa la waa lasoo taabtay, dayaxa iyo intii halkaa laga dhacay, laakiin ilaa hadda hurdada macnaheeda lama fasirin. Hurda ma taqaana? Maxaa leedahay? Jawaab. Hurdo, hurdo maxaa waay biluga alcarabiya? Nawm, nawm. Ingiliisi sleep. Sweden maxaa leedahay? Som, som, sof. Wallahi ma idinka afkan af Ingiriiskiyo la doordooriyo. Almuhim, waxaad rabta ku magacaabo hurdo, nawm, sof, kama turiid, laakiin ايش هو؟ Bal Swedenka weydiiya, waxaad tidhaaheen maxay tahay soof ka dhe soof, ايش هذا soof muxuu yahay? Maxaa weeye xaaladda qofka u imaanaysa ee araggii iyo maqalkii iyo dareenkii la tegaysa, laakiin alaabtii muhimka ahayd ee wadnihii iyo wixii ay weli shaqaynayaan, soo ma garan, ee uu raaxo ku helayo, ee maskaxdiisa ku degayso, ee hadhowna soo kacaya, waa maxay, muxuu yahay? Lama yaqaan. Laa Maraykan walaa Ingiriis walaa Ruush walaa Sweden wax fasiray ma jiro, wax fasiri karana ma jiro. Weliba markaasuu caalam kale yahay. Caalamkan soo jeedku waa caalam, jiifkana waa caalam kale.
Oo filim kalaa daaran maalin kasta wax ma ku riyootay? Soo maxaa wax ma aragtid? Haddaa rabto adoo iska duulaya arki kartaa, haddaa rabtana adoo boqor noqdaa arki kartaa. Marmarka qaarkii marka waxaa dhacda wax aan horay u dhicin oo dhici doono, laakiin oo qeyb ah, ma dhicin weli, waa qeyb waaye, ayaa Ilaahi subxana wa tacaala ru'yada kuga tusaya. Sidii dee berigii ka dhacday ninkii boqorka ahaa ee Nebi Yuusuf zamankiisii, waad garanaysaa, arrin waaqic ah. Marmarka qaarkii adigayba ku qabsanaysaa, wax intaad ku riyooto baad arkaysaa hadhow. Marka lama yaqaano hurda waxay tahay, lama yaqaan dhimashada warkeedba jooji. Dhimashada qofka xubin laga gooye male, wixiise dhan waa dhin, laakiin waxbaa ka baxay, juthuu noqday, waa lasoo asturay, waa la aasay. Waxaa lanoo sheegay diinteennu Ilaahay noo sheegay in dhimashadani ayna ahayn dhamaasho, aysan ahayn, aywa, aynayna ahayn ee ay tahay marxalo laga gudbayo ila daar alaakhira. Daar alaakhira in laga sheekaysto waa muhim, fadhi kastoo laisugu yimaado, laakiin waqtigii muxaadarada waa dhammaaday. Waxa waaye, laakiin aakhira warkeeda waxaan kusoo gabagabaynaynaa laba daar baa ku yaal. Daar waxaa la yidhaha aljanna, waa naciim iyo barwaaqo iyo ma garanaysaa guryo qurqurux badan. Quraanjada guryahay samaysataa, udkhuluu masaakinakum bay tiri. Aboorka quraanjuu samaystaa, aboorka ma taqaanaa? Dudumada iyo waxaasuu samaystaa. Shinnida guryahay samaysataa, shimbirahu guryahay sameeyaan, dadka guryahay samaystaa. Qolo walba gurigooda waa fiican yahay bay tiraa. Shinnida waxay leedahay gurigeyga waa fiican yahay, shimbirta waxay leedahay guriga wuu fiican yahay ficlan, shimbirta gurigeeda aad u fiican yahay, waa fiican yahay bay leedahay. Quraanjadu sidaas oo kale leedahay. Quraanjadu udkhuluu masaakinakum, xufarakum ma dhihin, masaakinakum. Ma kasta waxaan ka wadaa qolo walbaba gurigooda waa fiican yahay. Ingiriiska iyo Maraykanka iyo waxaan iyo kuwaan hormaray, sanaacada ku hormaray, guryahay sameeyeen, waa fiican yahay bay leeyihin. Baytul Abyad guri fiican waa laleeyahay. Elizabeth waa kii kale, muxuu ahaa? Elise miyuu kii Faransiis ku yahay? Ha, Elise. Qolo walba waxay leedahay guri fiican waa, laakiin Ilaahay wuxuu yidhi jannada guryo fiican baa ku yaal. Yaa yidhi? Allah. Allah muxuu yidhi? Wamasaakina tayiba, guryo wan wanaagsan. Tolow guryaha uu Rabbulcaalamiin yidhi waa guryo wan wanaagsan, maxay noqon doonaan? Ilaan qolo walbaba waxeed waa la wanaagsan yahay. Quraanjadan Allah ka dhigay guryaheed waa u fiican yahay, lianna waa mustawaheeda. Dadku markay leeyihin waa fiican yihiin, waa mustawahooda saasa. Laakiin haddii lagu lana tusi lahaa maanta guriga ninka jannada ugu darajo hooseeya uu ku jiro, Baytul Abyad iyo waxaan iyo waxay noqon lahaayeen mudul yaro miskiin ay noqon lahaa, waxba ma noqday. Waa meeshuu nabigu leeyahay addunya daaru man laa daara lah wamaalu man laa maala lah walaa yajmacu man laa caqla lah. Marka tawfiiqda Allahna waafajiyo. Baaraka Allahu fiikum. Waa idinku dheereeyey, waxaan idinku dheereeyeyna maasha Allah dadaalkiina iyo fadhigiina quruxsan iyo sidaad u fadhidaan iyo sidaad u feejigantihiin iyo idinkoon seexanin oo soo jeedo, waxyaalahaas dhan markii la isku dardaray hadalkaana waa badiyay. Laakiin maxaan kusoo gabagabaynaynaa? Diinta Ilahnu dadaalno, dacwadana aan baxno. Khuruuj fii sabiilillah ma maqasheen? Diinta Ilaahay loo baxo ma maqasheen? Soomaalida badi aada uma taqaano, horay waxa u yaqaaneenna maaha, laakiin waa hawl wanaagsan oo Ilaahay lagu ilhaamiyey oo fiican, oo Rabbiga aada u go-aysid, oo muddo dhan guryaha aad ka baxaysid, oo qalbigaagu soo nuurayo, oo Ilaahay ku xidhmayo, oo aakhira jeclaanaysid, oo gurigaagii aad dib ugu soo noqonaysid. Arrin aada iyo aada u wanaagsan.